Su-aasha 11aad wuxuu leeyahay dadka waxaa jira kuwo ka dardaarma meesha lagu aasayo, marka ma loo fulinayaa dardaarankiisa? Waa kow. Diintiisa maxay ka qabtaa arrinkaas iyo in meydka meel kale loo qaado iyadoo wax dhiba aanay jirin? Xaqse ma u leeyahay in qofkaas dardaarankaa loo fuliyo? Su-aashu waa laba qaybood. Midna waa dardaaranka meelaha lagu aaso, midna waa dal kale in loo sii qaado, ama ha ku timaada dardaaran isagu dardaarmoo codsaday, ama doonis iyo rabis dadkiisii uu ka tegey ay rabaan oo ay doonayaan ha ku timaadee. Masalada qofka hadduu dardaarmo in meel lagu aaso, haddii la awoodo kharash iyo maal dheeraadahoo ku baxayoon wax bixiyo lahayninna aanay jirin, waa loo fulinayaa. Waana min cahdi asaxaaba ridwaanullaahi calayhim bay sidaa ahaan jirtay. Cumar radi allahu canhu wa ardaah markii uu dhimanayey waa kii Cabdillahi bni Cumar iyo u dardaarmay inuu Caaisha u tago, oo haddii uu dhinta u weydiiyo gurigeedii oo nabigiiyo alayh salaam Abubakar radi allahu canhu ku aasan yihiin, cinda saaxiibeyhi in lagu aaso u dardaarmay. Haddii ay diiddana qubuurta muslimiinta ay geeyu yiri. Halka la joogo waa isla Baqiic iyo masjidka nabiga, qofkii tagay baa arkee, dee waa tallaabooyin. Wuxuu dardaarmay in lagula aaso. Caaisha markii loo tegayna waxay tiri meesha anaa islahaa meesha ha laguu aaso isu dibdhigaye, laakiin Cumar mar haddii weydiistay waan u daaye. Sidii baa Cumar loogu aasay meeshii radia allahu canhu wa ardaah. Saas darteed cid inkirtayna ma jirin. Laa Cumar baa dardaarmay, saxaabadii oo cashara mubashiriin biljanna qayntii nooleed ay buuxeen iyo saxaabadiina cid inkirtay ma jirin. Fa kaana ijmaacan dardaaranka noocaas oo kaleetiihi in la ogol yahay in qofkii loo fulinaya had wixii suuragal ah. Taa waa masalada dardaaranka waaye. Mas'alada meel kale in la geeyo dardaaranna ku iman karta, dad kale rabitaankiina ku iman karta. Meydka meel kale waa la geyn karaa hadduu gharad iyo dan maslaxadi ku jirto. Maslaxad haddii ay ku jirto waa la geyn karaa. Maslaxaddaasi waxaa xadidaya duruufta meesha uu ku dhintay iyo waxa ay tahay meesha la geynayo iyo waxa ka dhalay mafsado ka weyn aanay ka imanayno dadkuna awoodaan. Waxaa ka mid ah asbaabta ay sheegaan culimmadu amaakin alfaadila, meelaha fadliga badan sida Maka iyo Madiine iyo Masjid al Aqsa iyo in la geyn karo. Halkaa markay fuqahadu ka hadlayaan culimmadeennu axaadiis badan bay keenaan. Waxaa ka mid a markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam malakulmowdkii u yimid, ajashiisiina dhammaatay, loona sheegay in la oofsanayo, Ilaahay wuxuu weydiistay in loo dhoweeyo arda almuqadasa biramyati xajarin, ilaa dhagax in la tuuro mithil in loo gaadhsiiyo. Dhagax in la tuuro mid u jiraaye in lagu aasa way fududahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in uu dhimashada Madiine lagu dhinto fadli badan u yeelay, saxaabaduna qayb badan baa ku ducaysan jirtay. Taasi waa sabab ka mida asbaabta loo rari kara meydka. Waxaa ka mid asbaabta loo rari karaa meydka in meydkan cadow looga cabsanayo inta la fakto in la sameeyo wax lagu sameeyo, ama looga cabsanayo mafsado diineed inay ka dhalato oo dad badan baa ku fidnoobayoo qabrigiisabaaba in la caabudo laga baqaya, waa inta la qaado waa la geyn karaa meel kale. Waxaa kaloo asbaabta ka mid a in waddan gaala uu ku dhinto, meeshiina qubuur muslin la waayo, ama qubuurtiiba waxoogay kadib la fagayo oo laga saarayo, kadib meel qubuurta muslimiinta iyo loo geynaya la geeyo. Intaa iyo ina kaloo lamidaba asbaabtu hadduu gharad saxiixa yidhaahdaan.
Ujeeddo sharci ahaan la ogol yahay hadday keento waa la rari karaa, laakiin laba shardi baa ku xiran. Kow, in la awoodo oy dadku awoodaan. Laba, inaan meydkii fasaad iyo ka dhalanaynin. Dee waagay fuqahadu ka hadlayaan ama meelo badan waxaa ka jiraya tallaagad la geliyo ma laha. Haddii meydkii la yidhaaha iska yaalla meel baan usii qaadaynaa, ama wuu qurmaya ama waa dilaacayaa. Haddii waddo jay ah meydkii 2 maalmood gaari baa lagu saari la yidhaahdo oo sii jagjagleeyo, inuu buqdoo dilaaco oo dabararo, wax badan baa dhici kara. Laakiin hadday tahay meel lagu kaydiyo iyo meel tartiib loogu qaado oo isagoon fasaadin oon dilaacin oon qurmin oon bararin ama dhacaankiisii aan dildilaacin la geyn karo, waa inaan fasaad ka weyn ka dhalanaynin maslaxadda la raadinayo. Wabillahi towfiiq.